Gelaya kan dugsiga dhexe uu gelaya dugsiga hoose. Ardada jaamacadda hore ayay ka gelayaan in ardada laga soo qaadayo magaalada Qardho, Soomaaliya, gobolka Bari, iyagu si toosa ayay waxay u galaaneen jaamacadda. Hadhowdiina halkaas ayay waxay kasii bilaabayaan in diraasaad culya ama master. Ardadaas oo yani aad aad ayay u fara badan yihiin, gabdho iyo wiilal ayaa ku jira. Jaamacad Azhar ayaa kaalmaysa oo guryo ayaa la siiyaa, waxaa la siiyaa cunadii, wax walba diyaar ayaa looleeyahay. Waxa kale oo ay halkaas yani kala kulmaan soo dhaweyn fiican oo xagga masaarida ah, dowladda Masar, xukuumadda ha ahaato ama ha ahaato culimada Azhar ama macalimiintooda ha ahaato, aad ayaa loo soo dhaweeyaa. Marka waxay yani kala kulmaaneen soo dhaweyn fiican halkaas oo ay ardaduna markaas ay iyaguna macalimiintooda iyo dakaatiradooda ay yani si fiican iyaguna ay ula dhaqmaaneen. Marka aad iyo aad bay ardadaas si fiican ayay wax uga bartaanin meesha.
Aad iyo aad. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed meeqa gaaraysa ee dalkaas ku nool wax ka barata?
Ardayda Soomaaliyeed aad ayay u tira badan yihiin. Sanad walba waxaa la keenaa 100 sanadka hadda adigu yani adigu ilaa 2000 meelahaas oo gaarayaan ardada wax ka barata jaamacadaha kala duwan, sida jaamacadda Alqaahira la yihahdo, jaamacadda la yihahdo Caynu Shamis, jaamacadda la yihahdo Azhar iyo jaamacada Amrikiya. Afartaas ayay wax ka kala bartaaneen, iyagoo waxbarashadoodana aad ayay u sarreysaa. Jinsiyadaha kaleeto marka loo fiiriyo, iyaga jinsiyadda Soomaalida ayaa aad aad ayay ugu firfircoon yihiin xagga waxbarashada. Kaalimaha koowaad ayay galaaneen, tartamada marka la sameynayo meelaha ugu sarsareeya ayay ka galaaneen, darajooyinka waxay ka galaaneen meelaha ugu sarsareeya. Aad iyo aad baa looga yaqaanaa meesha looga muctarafsan yahay. Marka waxbarashada oo iyaduna diiniga iyo maadiga labadaba way ku horeeyaanin. Maadigana meelaha ugu fiifiican bay dhigtaanin, beeraha sida dibbigii, yani doctor, xagga caafimaadka, xagga sayniska, kulli wax walba aad ayay ugu horeeyaan. Xagga diinigana meelaha ugu fiifiican bay ku dhigtaaneen, sida shareecada islaamiya iyo shareeca walqaanuun, qaabka qaanuunka iyo xukmiyada iyo wax aad ayay u bartaaneen. Marka aad ayay u sareysaa waxbarashadooda.
Aad iyo aad. Maxamed, barnaamijka oo waqtiga maaragtay stuudiyaha mar kale aan kuga casumi doonaa, adoo ka faa'iideysanayo salaamaha ciidda oo maanta barnaamijka ku saabsan yahay Ciidul Adxa, yaa ka salaamaysa halkan?
Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga oo hooyaday iyo aabahay oo kala jooga gobolada Waqooyi Bari, Xaaliye Maxamuud hooyaday iyo aabahay oo Maxamed Suliil Xasan Muuse, iyo dhammaan ardada oo aan raggaan isnaqaano oo wadanka Masar ku nool, iyo halkan wadanka gudihiisa oo aan ka salaamayo, ii sheeg, Sweden gudaheeda, walaashay Sacdo iyo Cabaas iyo Fuaad iyo Maajid, kulli dhammaantood aad ayaan u salaamaya.
Aad iyo aadaan kugu mahadinaynaa, waa ku salaamay, ciid mubaarak aan ku leenahay.
Qadri.
Okay. Aadan, maxaa noo haysaa SMS?
SM haya. Horta waxaan sheegaya dadweynaha u sheegayaa telefoon soo wacaysiin ninkan telefoonka soo waca waa Salwa, aniga telefoonkayga waa SM waay. Marka raali hada, marka telefoonka soo wacayna, marka SM soo dira. Marka SM ayaa helay ninkan wuxuu leeyahay: "Hey, waxaan rabaa in aan hambalyo u diro walaashay oo gabar ugu dhalatay xaafadda Rinkeby, gabadhaas oo lagu
Kor u haya.
Gabadhaas oo lagu magacaabo." Dadaas soo wacaya marka qadka soo geli, marka raali hada, marka SM aqriyo. Marka gabadhaas ugu dhalatay xaafadda Rinkeby, gabadhaas oo lagu magacaabay, magac daray Sumayo.
Sameeya.
Marka waxaa leenahay iid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Dadka soo dirayaan laba soo dirayaan kalma soo wacayna, marka raali hada marka.
Aadan, telefonkiisa SMS usoo dira, kana waa soo wici kartaan. Yaa halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay, kusoo dhawow TV.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxaan halkaa hambalyo ugu jeedinayaa khaas ahaan walaalkay oo kuwa nikaaxiis maanta ku dhacay magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Maxamuud Diiriye, iyo gabadha kale oo walaasha, xaaskiisa oo walaashay ayadana Fahmo Cali Faarax. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan dhammaan waxaa diraayo familka reer Rooble aan la soo koobi karin, anigoo ah Suu Maxamuud Faarax iyo dhammaan ilma Maxamuud Faarax iyo Cabdi Faarax iyo Xabiibo Faarax iyo Hibo Taaliil iyo Cabdullaahi Taaliil. Waxaase rabaa inaan wax yar hal baraambur aan walaalka u tiriyo, inkastoo aan fursad aan u heli karin, laakiin wiilkii gabadha aanoon u tirin karin, laakiin waxaan rabaa.
Gabadhan aysan u qaadan inaan maaragtay aan usoo tirin, laakiin walaalkay qaaligaa raba hal xabo inaan tiriyo.
Haye, tuur halkaas xabo.
Waa soo dhowo.
Abobo buugaada bisinkaan ku bilaabayaa, burdayaasiinka ayahan kaaga dhigay albaab oolaad baraka haysan badankiina laga abuur, wiilkaa saacad weeyo qalbigu ku saafan yahay, sareedada dunida saldhig bay ku leeyihiin, ee adoo ayaa lama fahan baad u baahan tahay, ee fariidkiiyo howa maantaadu waa fariid. Waa mahadsantahay.
Waaw waaw.
Waa master, master.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaa kaloo hayaa SM ahay, wuxuu leeyahay saaxiib waa ku salaamay.
Maxaa noo baal?
Waxaan u maleeyaa gabadhaad waxay sheegaysa waaye aroos ka dhacay SLB.
Haye.
Wuxuu leeyahay dad baa soo diraya, qadir soo diraya. soo diraya.
Maya, iska wad, akhri, akhri.
Marka dadka raalahaada marka soo wicda soo wicina. Wuxuu leeyahay marka wax meher ayaa galabta ka dhacay SLB oo ay isku mehersadeen Cabdiqaadir Maxamuud Deeriye oo loo yaqaano Biil Kolo, oo loo yaqaano Biil Kolo.
Alo. Ah, kor waaye.
Dadka soo dirayaan oo kaxumaa marka.
Aad iyo aad.
Oo Biil Kolo iyo Fahmo Cali Faarax waxaana
Ah, okay.
Okay.
SMS ka aadan usoo dira, annaga kana waa soo wici kartaan. Ya halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Haye, yaa salaamaysaa?
Salaamayaa dhammaan ku nool Stockholm.
Haye.
Dadka muslimiinta ah iyo labadiinaan salaam ciyaal qoslaay.
Okay, wacalaykum salaam.
Ninkan wuxuu leeyahay ciid mubaarak, hees Soomaali ah nooshida. Hadda tan afirsis maxay tahay? Soomaali me Soomaali.
Aad iyo aad.
Afirsis marka hees Soomaali waa la daari insha Allah.
Ah, wax kale maa ku jiro SMS?
Haa, ku jira. Dad baa soo wacaya telefoonkaa soo waceyna, ralahaada telefoonkaa soo waceyna.
Ya, halo.
Telefoonka bilan soo waca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saaxiib, waxaan halkan ooga hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada Sweden degan, khaasatan saaxiibkay oo Salow.
Aad iyo aad.
Fanaanka weyn oo ninka la yiraahdo
Khaalid.
Khaalid.
Ah.
Saaxiibkay Aadan Coon.
Aad iyo aad.
Walaashii Safiya, iyo waxaan u ciideynayaa caruurtayda oo kala joogta xaafadda Hoosbiy, Nasro iyo Cabdinaasir iyo Safiyo. Ciid wanaagsan, saaxiib.
Aad iyo aad aan kuu salaameynaa adiga iyo xaaska iyo ciyaalka dhammaan.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Ninkan wuxuu leeyahay walaal, waxaan kuu weydiinaa riwaayadda Rafaad iyo Raaxo ma la heli karaa?
Ha u sheegday meesha laga
Waa la heli insha Allah. Telefoonkiisa soo wac marka shaqada ka baxo, hal saac ka dambe, todoba ka dambeeyo.
Ah, riwaayadda Rafaad iyo Raaxa tii hadda aad soo sii dayso waay sooma?
Tan waxaa la lahaa tan waxaa la lahaa sharxi tumaa tan la lahaa.
Cajalka hadda aan daawanayno. Ah, okay.
Ah.
Ah. Wax kale maa ku jiro?
Waxaa ku jiro
Halo, asalaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam.
Anigoo ah Shukur Xuseen Siyaad, waxaa halkan Ceelaabe Ruux Idris, waxaan u diraynaa Fahmo Cali Faarax.
Haye.
Oo meerkeedu ka dhacay SLB.
Haye.
Khaasatan usoo wada jeedinaya hambalyo bahda dhigata iskoolka SC ee Siista, kulli waxay leeyihiin Fahma gratis, gratis.
Gratis aan leenahay annagana.
Gabar iyo caano.
Ah, annagana sidoo kale.
Ay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta, adaa mudan.
Waxaan u maleeyahay dadka oo qaldamaya telefoonka oo qaldamaya iyo SM-ka.
Ay, aadan, ma ku jira SMS? Ah.
Marka lala hadlo, marka telefoon soo waca telefoonka 07041771535, 07041771535. Telefoonka Ibrahim waa ana telefoonka SM ku qoran yahay.
Ah, okay.
Lala hadlo marka.
Ya halo.
Haa, halo.
Hay, ciid mubaarak.
Waxaan waa ciid wanaagsan.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Waxaan inaya wiilkayga Axmed Saadiq Xasan Yuusuf iyo wiilkiisa oo adeer wahay Kaafi Manaade iyo iyadii Cas Gogoye, dhammaan iyo ilaahay iyo asxaabteedana ininka nii hambalyeynaya.
Ah, aad aad mahadsantahay.
Ciid
Iyo aadan qoslay xataa hambalyeynaya.
Hello, salaam. Habar wanaagsan.
Soo dayna noo sii dhamaystiro.
Haye haye.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Aadan, haye, maxaa ku jira SMS?
Cabdiqaadir, su-aasha horta waxaa waaye haddii la aqrin lahay dad baa tala soo diraya marka.
Ah, okay.
Marka waa ka xumaa marka.
Ah, laakiin waa ku jira SMS badan ku jira marka Waa waxaan kulley u sheegi doonaa laga yaabo Isniinta haddii
Ku jira, ku buuxa. U sheegin raalahada marka dadka SM soo direen, raalahada dad baa tala soo dirayaan.
Ah.
Marka
Ya halo.
Hello.
Ya halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, ciid wanaagsan.
Haa walaal, ciid wanaagsan idin leeyahay kulligiin, adigii aadan qoslaaye.
Barasho wanaagsan. Haye, magacaanu sheeg.
Okay.
Waxaan rabaa meeshaan inaan ugu hambaliyeeyo walaalkay oo dhawaan ku aqal galay xaafadda Husby sabtidii horeeto, Cabdullaahi Axmed Cali Cabdulla Talshe iyo Ayaan Maxamuud. Aniga iyo familka reer Talshe oo idil waxaan rabaa inaan dhaho noqda kuwii helo oo la tarta, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Aamiin, aamiin. Insha Allah.
Annagana sidoo kale Waa mahadsantahay.
Ciid wanaagsan, waa maastahay.
Okay, Aadan telefoonkiisa SMS kusoo dira.
Ninka wuxuu leeyahay Ninka wuxuu leeyahay
SMS ka Aadan Bobsi. Mama, SMS ka sheeg, no problem.
Dad baa soo dira. Wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Okay, waa mahadsantihiin, raalli ahaada.
Okay, telefoonkaan isku dayaynaa bal. Ya halo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, magacaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Okay.
Yaa salaamaysaa?
Dhawaan oo wada Soomaalida
Mahadsanid.
Haye, aabena soo ma salaamaysid iyo hooyo?
Abubakar Godax.
Aabe Abubakar Goodax wiilkiisa miya? Ah, annagana waa salaana, aaba nagu salaan iyo hooyo iyo dhammaan walaalaha oo dhan ya. Waay, ciid mubaarak waay.
Ninka wuxuu leeyahay asalaamu calaykum uu leeyahay dhammaan bahda TV Horseed iyo Starka waxaan salaan. Okay.
Ummadda Soomaaliyeed u Telefoonkan ka jawaab.
U direynaa, soo direynaa. Halo, halo, ciid wanaagsan.
Halo.
Ciid wanaagsan, soo dhawow.
Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaa noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Jamiila.
Okay, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa faamigayga, odaygayga marka hore Daniel.
Maasha Allah, haye.
Inantayda Aamina, inankayga Khaalid, walaalahay oo kala jooga Sacuudi Arabia iyo Somaliland.
Okay.
Iyo asxaabtayda oo ku nool magaalada Stockholm, Sahra, Nimco, Jawaahir, dhammaan Soomaalida meel walba joogta.
Anaguna waa salaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak waay, waa salaaman tahay. Okay, Aadan.
Halo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, halo. Calaykum salaam, magacaa noo sheeg.
Halo.
Ha, halo, ciid wanaagsan, soo dhawow.
Haa, habeen wanaagsan, salaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Calaykum salaam, kusoo dhawow, magacaa noo sheeg.
Maad maqlaysaa?
Ha, magacaa noo sheeg, magacaaga.
Haa, magacayga waxaa la yihahdaa Ciziye Xabad.
Okay.
Waxaan halkan tahaniyad aroos uga diraynaa anigoo ah Ciziye Xabad, Caasho Luul Xirsi Rooble iyo caruurteeda, Ruqyo Xirsi Rooble, Cabdisaaq Xirsi Rooble, Daahir Maxamed Xirsi. Waxaan tahniyad aroos uga diraynaa aroos xal ku dhacay Haluun Baari, Samsam Sheikh Abikar iyo Axmed Saadiq Maxamed Yuusuf oo xalay ku aqal galay Haluun Baari. Waxaan leenahay arooskooda ha noqdo aroos khayr qaba.
Aamiin.
Kuwii
Wiil iyo caano dhalaan, aamiin.
Caruur ubad khayr qaba kale hela oo anfaca dalkooda iyo diintoodaba.
Iyo diintooda.
Annagana sidoo kale aan leenahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Okay, barnaamijka hadda waxaa noo haray 5 daqiiqo. Maanta stuudiyaha waxaan kusoo gabagabeyneynaa kolley Aadan Technikada, maadaama barnaamij nagu xigo.
Oo 10 dhiman. Waxaa maanta imahayo safiirka Ethiopia maanta imahayo.
TV Salaam.
Atif Salaam. Marka barnaamijka inaan ka baxno waaye, TV safiirka la keenaya. Ninka wuxuu leeyahay salaam calaykum leeyahay. Halo, ciid wanaagsan.
Fiicnaa.
Haye, magaca noo sheeg. War Heshiir, haye haye, maasha Allah. Maqa jirtaa, maqa sano? Cod kor u qaad.
Meeqa sanaa jirtaa? Okay.
Waa ka baxay.
Okay, barnaamijka hadda waa soo gabagabeyneynaa after 5 daqiiq kadib. Aadan, SMS baa noogu jira.
Ninka wuxuu leeyahay salaam calaykum leeyahay, waxaan salaan u dirayaa Ibraa. Halo, ciid wanaagsan. Halo, ciid wanaagsan.
Halo.
Ha, magaca noo sheeg.
Waa Elias. Halkan waxaan ka salaamayaa caruurteyda Anise Nuur Xasan iyo Elias Nasteexa Nuur Xasan iyo dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay ku nool yihiin. Idinkana waan islaamay.
Ciid.
Waa Elias, ciid mubarak.
Aad iyo aad, ciid mubaarak, bro.
Waa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aduu wuxuu leeyahay dhammaan, waxuu leeyahay ciid waan leeyahay dadka horta waqti ma hayno.
Aad iyo aad, waa soo gabagabeynaa barnaamijka.
Marka
Wixii SMS na waa soo maaragtay
maalinta sina soo dira insha Allah.
Aadana usoo diri kartaan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Barnaamijka maadaama maanta maalin sabti tahay, telefoonka waa nagu yaraaday. Muxaadaradana mar kale ku celinayna, ogeysiiska muxaadarada 22-da maanta ay December oo maanta ah sabti ah, 4ta galabnimo ilaa 8. Hadda waa ka gaari kartaan. Waa Rinkeby Schoolan ayuu ka dhacaya muxaadaradaas. Sheekh Maxamed Rashaad, Xanafi Canada, Doctoreso Maryan Qasim, Cabdiraxmaan Barkhad Good oo Jabuuti ka yimi, Bashiir Hamaan iyo Ibrahim ayaa maaragtay iyagana wadankan Sweden masali doono. Berina way dhici doontaa muxaadaradaas maalinta Axadda, waa isla waqtigii 4ta ilaa 8da. Super Khalid 1da January 2008da. Waxaan kaloo halkan maaragtay kusoo gabagabeyn doonaa, aadana marka hore siinaya tacsina, halkan waa ka dari doonaa ugu dambeyn.
Waxaan mar labaad soo celinayaa hambalyadii arooska waxaa ka dhacay Stockholm. Arooskaas aroos weyn oo hooy xiise lahoy. Mar labaad arooska waxaa ku meersay Samsam Sheekh Abukar iyo Axmed Maxamed Yuusuf, labada hooyo oo la hooyo Khadiijo Cumar iyo caruurteeda, gabadha hooyada, iyo Abshir Axmed Barre oo wiilka hooyadiisa. Waxaa halkaa diraya Falastiin Sheekh Abikar Xareed, Xuseen Sheekh Abikar Xareed, Xasan Sheekh Abikar Xareed iyo Nuuro Sheekh Cali iyo caruurteeda, iyo dhammaan reer London oo kale yihiin Naciimo Ibraahim Yuusuf, Naciimo Cadar, Shukri Cabdulwahaab Abikar, Shukur Shacni, Jeejo Xaaji Nunow, Sumayo Cismaan Cabdi iyo Aniso Yaxye Cali Hareeri oo adeer u ahay, iyo Tasmin Cumar Maxamuud Taasheekh Macdheer iyo Maxamed Ibraahim Yuusuf. Arooska waxaan leenahay aroos kheyr leh Allah ka dhigo, wiil caano iyo gabar caano yuusna leenahay.
Aad iyo aad. Okay, aadan, kolley technicada waa noo diyaarsan tahay qaybta technicada.
Diyaar waay, Technical diyaar waay.
Marka hore waxaan leeyahay dadweynaha degan xaafadda Rågsved iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Stockholm, gebi ahaanba anoo soo koobay, waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan leeyahay, especially macalinka macalin Cabdinuur iyo odayaasha xaafadda iyo dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Okay, waxaan kaloo maaragtay rabnaa inaan barnaamij kusoo gabagabeyno. Aadan, noo sheeg marka hore.
Haddeer baa soo helay. Waxaan salaamaya ciid wanaagsan dhammaan reer Calquslaaye iyo xaaskooda iyo hooyada macaan Seen Sheekh Axmed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan iyo reer Calquslaaye dhammaantood ciid wanaagsan aan leenahay.
Aad iyo
Barnaamijka waa barnaamij oo xiiso la ahaa, ciid wanaagsan oo ahay. Marka ugu dambeyn barnaamijkii oo kusoo ninkan oo ah Khaalid, fanaanka Khaalid ah, waxaan leenahay habeenkooda bisha ha ka dhimahana Ibrahim.
Aad iyo aad, waa soo gabagabeynayna. Aadan, waa mahadsan tahay. Waxaa halkan tacsi ka diraya oo na soo gaarsiiyey Cabdiqaadir Cabdi Bootaan iyo xaaskiisa Mako iyo maaragtay Cabdiqaadir Longe Bolaale, isagana halkan waa ka diraya, iyo dhammaan dadka reer Kismaayo iyo reer Wamo aan dhahdo. Waxay tacsi u dirayaan laba nin oo qaali oo ka dhintay, odagii la oran jiray Geele Cilmi Faahiye, Geele Kabajiiq ayuu ku magac dheeraa, iyo waxaa hal maalin ka dambeeyay isana geeriyooday Maxamuud Xaaji Rashiid Tabsha oo isagana maaragtay odayaashii magaalada Kismaayo ahaa. Marka tacsidaas ayaan u dareennaa haddaan nahay bahda TV Horseed iyo Somali Star, eeladii ay ka geeriyoodeen inuu samar iyo Eebe ka siiyo, iyo dhammaan dadka reer Kismaayo iyo reer Wamo iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa inoo Isniinta 4ta galabnimo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Dadweynaha naga daawanaya.
Waxaan leenahay heesta maxaan kusoo dhawaada, ciid wanaagsan.
Ilaahay dartiis miya? Waxaan dhawaahayna igarkii halka dhiigga buxuu haaya arag. Meeqa farmashiyaan geeyi, meeqa faashaa laga soo bedeli. Sida camal jid miya? Jid muslim miya? Dar Allaahi miyaa daacadnimaan in leesdila leesdaymoonin da'yarkaan dad aa ku soo dalbateen waana la soo dandareen.